Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wcala aalihi wasaxbih wasalama tasliima kasiira. Ayib, darsigeennii shalay muxuu ku saabsanaa? Aye, biluga alcarabiya, baabun min ashirki an yastakiisa bigayr illah aw yadcuwa gayrahu. Walaa tadcu min duni illahi ma laa yanfacuka walaa yaduruka. Hal hada qeyd? Macnaheedu miyuu yahay yajuusu ducaau man yanfacu aw yaduru min duuni illah? Libayaan alwaaqic, waaqicoodaas saasaba maxaanay baryayaan? Maxaynu ihi waa jamaadaat ama waa amwaat ama waa khaybiin, waxaa ama noolaa ama dad dhintay ama kuwo maqan ama mid nool oo la jooga ayay weydiisanayaan fima laa yaqdiru calayhi ila allah. Marka maa laa yanfacuka walaa yaduruka laysa qaydan, inama huwa libayaani alwaaqic, wa kulu qaydin libayaani alwaaqici litacliil. Qeyd kaste ama shardi kaste waaqicu siduu yahay lagu caddaynayaa tacliil buu faa'iideeyaa, sababeyn. Waxay ka dhigantay in la yihi walaa tadcu min duuni illah maa laa yanfacuka walaa yaduruka liannahu laa yanfacuka walaa yaduruka in la yidhi bay ka dhigantay, waayo waxba kuma tari karo haddaad barido, haddaad baryadiisa daysana waxba kuma yeeli karo. Ka tacliilkaasuu faa'iideynaya. Wain yamsaska allahu bidurin falaa kaashifa lahu ilaa huwa. Aayaddaas halkay naga tusinaysaa alistigaatha bigayr illahi inay shirki tahay? Min ayn? Man cindahu jawaab? Haye, falaa kaashifa lahu ila huwa, siday noo tusinaysaa?
Hadaad weydiisanayso inuu dhib ka dulqaado, awood uma laha inuu qaado ilaa Ilaah mooyaane.
Yani ida kana laa yakshifu addura ila allah wajaba ducaauhu wa xaruma ducaau gayrihi. Mar haddii ilaahay mooyaane cid kale dhibka aanay qaadi karin, waxaa waajiba in ilaahay la baryo. In cid kale la baryaana maxay noqonaysaa? Xaaraan shirki bay noqonaysaa. De waxay noqonaysaa su'aalu lmakhluuq maa laa yaqdiru caleyhi ila allah, in makhluuq la weydiistay ilaahay mooyaane cid kale waxaanay qaban karin. Wa hada shirk bilaa khilaaf. Faاbtaguu cinda allahi risqa wacbuduuhu. Wajhu dilaala haye bitalab risqi minhu laa min gayrihi. Ilahay wuxuu amray risqiga in isaga laga dalbo oo qura, cid kale aan laga dalbin. Marka ilahay wuu isku koobay arrintaa. Faطalabu risqi min gayr illahi yakunu shirkan. Waayo wax ilahay uhi aniguni weydiista ayaa cid kale la weydiista. Qaala wacbuduuhu. Nacam, amara bicibaadatihi waxdahu. Min alcibaadati adducaa. Cibaadada ilahay ina amrayna waxaa ka mida ducada. Fajaclu ducaai ligayrihi shirkun. Waman adalu miman yadcuu min duuni illahi man laa yastajiibu lahu ila ywmi alqiyaama. Waman adalu ay laa axada adalu. Hadihi laaya xaggey naga tusinaysaa ducaau gayr illahi inuu yahay shirki? Haye, fadal.
In Allaha wasafa man yadcuu gayrahu bigaayati dalaal, wa gaayat dalaal ashirku billah. Qofka Ilaahay cid aan ahayn baryo, Ilahay wuxuu ku sifeeyey inuu lumitaanka ka gaadhay halkii u dambeysay. Lumitaanka u dambeeyana waa shirkiga. Marka macnaheedu waa ducaau gayr illahi waa shirki. Weji labaad oo aayaddu inaga tusinayso ducaau gayr illahi ina shirki tahay, fadl.
كذلك جعل الله
Wakadalika jacala allahu ducaaa gayrihi cibaadatan lidalika algayr. Baryada Ilaahay cid aan ahayn la baryo, Ilaahay muxuu ka dhigay? Cibaado ciddaa la caabuday. Wa cibaadatu gayr illaahi shirkun. Kaanuu bicibaadatihim kaafiriin. Baryaday baryayeen magaca cibaada la siiyey. Ayib, qowluhu aman yujiibu lmudara ida dacaa wayakshifu asuu, alaaya, wayajcalukum khulafaa alard a ilaahu maca Allah qaliila ma tadakaruun. Aayaddan halkay naga tusinaysaa ana ducaaa gayr illahi shirkun? Fadl.
إذا كان لا يجيب المضطر إلا الله دل ذلك إذا كان لا يجيب
Ida sax
المضطر إلا الله
ida kana laa yujiibu lmudara ila Allah,
دل ذلك على أن طلب ذلك من غير الله شرك.
ida kana laa yujiibu lmudara ila Allah dalla dalika cala ana طalaba dalika min gayrihi shirkun. Maxaa laynoo sheegay? Qofka dhibaataysani markuu baryootamo, Ilaahay mooyaane cid kaloo ajiibaysa dhibaatada ka dulqaadaysa ma jirto. Mar hadday saa tahay, Ilaahay cid aan ahayn in la baryo oo dhibaatada iga dulqaad la idhahda maxay noqonaysaa? Shirki. Ile waxa Ilaahay mooyaane cid kale aanay qaban karin ayaad weydiisatay. Waaba lagu sheegay qofka dhibaataysan dhibaatadaa ka dulqaadi kara oo hadduu baryo tabana ajiibi kara Ilaahay oo qura, cid kaleo awooddaa lihi ma jirto. Cid kale aad weydiisatay, yani waxaanay awood u lahayn baad weydiisatay xaqiiqada markaa la eego. Marka inaad Ilaahay kala mid dhigtay maanay noqonayn oo ad ka awooddii Ilaahay oo kale inay leeyihiin baad qirtay. Waxaad tidhi yujiibuuna almudara wayakshifuuna asuu kamaa yujiibu allahu almudara wayakshifu asuu. Siduu Ilaahay qofka dhibaataysan markuu baryo u ajiibo, dhibaatadana uga dulqaado, ayay iyaguna u ajiibaan, dhibaatadana uga dulqaadaan. Marka Ilahay miyaanad la simin? Waad la simtay. Wa hada shirk bilaa shak. Weji labaad oo aayaddu inaga tusinayso ana alistigaatha bigayr illahi fima laa yaqdiru caleyh ila Allah shirkun, haye, ku celi. Halkay naga tusinaysaa rabaa inaad sheegto horta. Qaala allahu tacaala, qaala allahu tacaala, qaala allahu tacaala, haye, a ilaahun maca Allah. Wa fi hada ana man istagaatha bigayr illah faqad ittakhadahu ilaahan. Aakhiru laa ilahay muxuu dhaha ilaahun maca Allah. Taas maxay tusinaysaa? Ilaahay cid aan ahayn qofka gurmad weydiista min aljamaadaat walamwaat walghaa'ibiin walaxyaa fima laa yaqdiruuna calayhi ittakhadahu ilaahan, waman ittakhada gayra allahi ilaahan huwa mushrik. Fa Ilaahay cid aan ahayn ilaah ka dhigataana waa mushrik. Ayib, walxadiid min ayna yadul cala ana alistigaahata bigayr illahi la tajuuz wa shirkun? Aye, liqowli nabiyi inahu laa yustagaahu bi wainama yustagaahu billah, yani nafaa alistigaahata bihi wa xasara alistigaahata billah. In isaga gurmad la weydiistuu diiday rasuulku, Cidda qura gurmad la weydiisan karna ayuu ku koobu ku ururiyey Allah subxana wa tacaala. Lakin xadiidku waxaan waa daciif. Ma sababu dacfi hada alxadiid? Haye, fadl. Ha, man fiihi, man fi sanadi awala? Cabdullaahi ibnu Lahiica, wahuwa daciifu liikhtilaatihi, mukhtalit wey. Ayib, wa fii sanadihi wa matnihi ikhtilaaf, sanadkiisa iyo matnigiisa mala ikhtilaaf ba ku jira. Ayib, alistigaahatu bilmakhluuq alxay alxaadir fima yaqdiru calayhi, ma xukmuha? Haye, mubaax, soo ma? Ayib, limaada nafa nabiyu alayh salatu salam hada alistigaatha? Istigaafada noocaas mar hadday mubaax tahay bilijmac, weliba la isku waafaqsan yihi, muxuu rasuulku alayh salatu salaam u diiday? Haye, la la, ant ha qiila saddan ta'aduban maca Allah wa tacdiiman lah wasaddan lidariicati shirk. Ilahay buu ka adeebsanayey oo weyneynayey, waddada shirkigana u xidhay, yacnaa si aanay ta kale ugu sii tallaabin oo nebiga waxaanu awoodin aanay marka dambena inuu uga gurmada aanay weydiisan. Wa qiila haye alistigaahatu almanfiya fi lxadiid hiya alistigaahatu alkhaasatu billah. Waxaa kaloo la yidhi tanuu nebigu diiday uhi ina laa yustagaathu bi, waa tii ilaahay ku gaarka ahayd ee maaha istigaahadii mubaaxa ahayd. Nacam. Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wacala alih wasaxbihi wasalama tasliima kaiira. Waa darsigii 20aad ee ka mid ahaa duruusta kitaab tawxiid. Baabu qowli llahi tacaala, ilaahay qowlkiisa u baab yahay. Ilaahay uu yidhi: ayushrikuuna maa laa yakhluqu shayan wahum yukhlaquun walaa yastatiicuuna lahum nasra walaa anfusahum yansuruun. Wa qowlihi: waladiina tadcuuna min duuni ma yamlikuuna min qitmiir. Waaye, baabkan sidaad aragto sheekhu wuxuu baabkii ka dhigay aayadaha qur-aanka ah ayuu baabkii ka dhigay. Maqsuudka iyo ujeeddada baabkani waa maxay? Bayaan ana min dalaa'il tawxiid illah, bayaan ana min dalaa'il tawxiid illah wa butlaan ashirk, bayaanu ana min dalaa'il tawxiid illah wa bayaan ashirk wa butlaan ashirk qudrat alkhaaliqi wa kamaaluhu. Bayaanu ana min dalaa'il tawxiid illah wa butlaan ashirki qudrat alkhaaliqi, qudrata annada isamkeedu xagga damba maray wey, qudrat alkhaaliqi wa kamaalahu, qudrat alkhaaliqi wa kamaalahu, wa cajza almakhluuqi, wa cajza almakhluuqi wa naqsahu, wa cajza almakhluuqi wa naqsahu. Waayo, baabkan iyo baabka ku xiga waa baabu qowli llahi tacala: xata ida fuzica can quluubihim qaluu maada qaala rabukum qaluu alxaqa wahuwa alcaliyu alkabiir. Iyo baabka saddexaad oo ah baabu shafaaca, iyo baabka afraad oo ah baabu qowli llahi tacaala: inaka laa tahdi man axbabta walakina allaha yahdi man yashaa. Waa imise baab? Afar baab soo ma? Afartaa baab waa isku maqsuud, maqsuudkooduna waa kaa aynu sheegnay, oo waa in la caddeeyo Waxyaabaha tawxiidka daliilka u ah ee sugaya baadilnimada shirkigana caddaynaya inay ka mid tahay qudrada khaaliqa, khaaliqu inuu wax walba awoodo, iyo kamaalkiisu ah sifaadka wanaagsan oo dhan inuu ku sifaysan yahi, taana uu ku mutaystay an yucbada waxdahu, in kelidii la caabudo, walaa yucbada gayruhu, cid kalena aan la caabudin. Sidaynu halaatat lusuul ku soo maray, hadalka Ibnu Kathiir uu ka soo khulaaseeyey, sheekhu uu ka soo ururiyey, muxuu ahaa? Warabu huwa almacbuud, ee huwa almustaxiqu waxdahu lilcibaada. Rabbigu isaga ayaa ah ka kelidii cibaado xaqu leh. Bima istaxaqa alcibaada, muxuu cibaado xaq ugu yeeshay? Likownihi rabban mutasifan bijamiici sifaati alkamaal, inuu yahay rabbi ayuu cibaadada xaq ugu yeeshay, ku sifaysan sifaatulkamaalka oo dhan. Way ka mid tahay anahu alkhaaliqu waxda, inuu kelidii wax abuuro, wa anahu alqaadiru calaa kuli shay, wax walba inuu awoodo, wa anahu mutasarifu fi lkhalqi caajilan wa aajilan, iyo inuu yahay ka khalqiga maamusha siduu doonaya u maamusha intay adduunyada joogaan iyo caaqibadooda dambaba. Kamaalka uu ku sifaysan yahay rububiyada ilaahay ka turjumaya ayuu ilaahay cibaadada ku mutaystay. Walihada maxaynu nihi? Qudrat alkhaaliq wa kamaalahu, iyo awood darrada makhluuqa iyo nuqsaantiisa. Qudrada khaaliqa iyo kamaalkiisa waxay daliil u tahay inuu cibaado xaqu leeyahay kelidii. Cajziga, awood darrada iyo nuqsaanta makhluuquna maxay daliil u tahay? Inaanu cibaado xaqu lahayn. Afartan baabba masaladaasay muujinayaan. Ana alkhaaliqa, ana min dalaa'il altawxiid wa butlaan ashirk itisaafu alkhaaliq bijamiici sifaati alkamaal waitisaaf almakhluuq bilcajzi wannaqs. Waa intii horaan idiin sheeg umaan sii macnaynaya. Waxyaabaha tawxiidka daliilka u ah baadilnimada shirkigana tusinaya waxaa ka mid ah in allaha khaaliqaahi uu ku sifaysan yahay sifaatulkamaalka cibaado lagu mutaysto oo dhan, qudradu ay ka mid tahay. Makhluuquna uu ku sifaysan yahay sifaatu naqsiga, ay ka mid tahay cajzigu, awood darradu ay ka mid tahay. Taasi maxay daliil u tahay? Tawxiidka qudrat alkhaaliq wa cajzu lmakhluuq waa daliil cala wujuubi tawxiid wa butlaan shirk. Marka baabkan masaladaas ayaa sheekhu uu ku muujin doonaa. Munaasabada baabkan uu la leeyahay abwaabtii ka horreysay waxa weeye, sheekhu abwaabtii ka horreysay wuxuu ku sheegay anwaac min ashirki alakbar, noocyo ka mida shirkiga weyn, kadabxi ligayr illah walnadri ligayr illah walisticaada bigayr illah walistigaatha bigayr illah waducaai gayr illah, waxyaabay shirkiga noqonaya buu sheegay. Marka maxaa munaasib noqotay? An yadkura huna aladila walbaraahiin alati tadulu cala wujubi tawxiid wa butlaan shirk, inuu ku xigsiiyo caddaymaha caqli iyo naqli labadaba leh ee tusinaya waajibnimada keliyeynta ilaahay, cibaado lagu keliyeeyey, iyo waxyaabaha kale uu la gaarka yahay, iyo baadilnimada shirkiga. Waana arrin markaa radin ku ah cid kastoo shirki samaysa. Waxaa la leeyahay khaaliqu wuxuu ku mutaystay cibaadada sifaatulkamaal o dhan inuu ku sifaysan yahi, khaaliq inuu yahay, qaadir calaa kulli shay inuu yahay, qawi inuu yahay. Makhluuqan aan sifaatulkamaalka lahayni ee sifaatu naqsiga ku sifaysani muxuu cibaadada ku mutaystay? Sidayse u masoobi karaanay u sinmi karaan hada alkhaaliqu alkaamilu wa hada almakhluuqu naaqisu, khaaliqan dhamayska tiran iyo makhluuqan naaqiska ah. Waa min baabi alistidlaal bitawxiid arububiya cala tawxiid aluluhiya.
Tawxiid arububiya baa daliil looga dhigaya maxay? Tawxiid aluluhiyihi, oo rabbinimada Ilaahay oo inuu sifaatulkamaal o dhan ku sifaysan yahay waa daliilu calaa anahu ilaahu lxaq. Waxay daliil u tahay inuu kelidii yahay ilaaha xaq ah, kama qaala fi halaathati usuul: warabu huwa almacbuud. Nacam. Walihada Ibn Lqayim wuxuu yihi: fatawxiid rububiyati acdamu daliil cala tawxiid alilaahiya. Qur-aankana aad bay ugu badan tahay in Ilaahay subxana wa tacaala rabbinimada Ilaahay ay qirsanaayeen uu xujo iyo daliil uga dhigo ilaahnimadiisa, inuu kelidii macbuudka xaqaa yahay, tanaaqudkoodana uu ku muujiyo oo uu idhaahdo: waxaad leedihiin rabbi kale ma jiro, khaaliq kale ma jiro, maalik kale ma jiro, mudabbir kale ma jiro Ilaahay mooyaane, haddana cibaadaadkii cid kale ayaad kula shuraakaynaysaa. Miyadaan caqli lahayn? Siduu rabbinimada ula gaar yahay ayuu macbuudnimadana ula gaar yahay. Labadaba Ilaahay ku keliyeeya, lakiin labadii inaad kala qaadaan oo midna Ilaahay aad ku koobtaan oo rabbinimadiia, midna aad cid kale kula shuraakaysaan, waxay tusinaysaan caqli daradiina. Afalaa tacqiluun? Miyaydaan waxba fahmayn oo caqli aynaan lahayn? Mualifku raximah llahu tacaala maqsuudka baabka si uu u xaqiijiyo wuxuu sheegay shan daliil buu sheegay. Adaliil alawal waa qowl llahi tacaala: ayushrikuuna, miyay u shariik yeelayaan Ilaahay, maa mid laa yakhluqu aan abuurahayn shay-an, shaynaba waxbana, wahum waxaal hum kuwaasi yukhlaquun kuwa la abuuray ay yihiin. Waxba abuuri maayaan, bal iyagaaba la abuurayba. Walaa yastatiicuuna, xaala ay yihiin kuwa aan awoodin, lahum kuwan caabudaya aanu awoodin, nasran gargaar iyo caawimo, walaa anfusahum yansuruun, iska dhaaf kuwaase naftoodana xataa aan u gargaari karin oon caawin karin. Marka istifhaamtani waa litaqriic watawbiikh, waa canaan weeye. War miyaadaan caqli lahayn, inaan isla yaab ahayn in la yidhi bay ka dhigantay. Sidee baad Ilaahay ugu shariik yeelaysaan kuwaan waxba abuurin, bal iyaga Ilaahay uu abuuray, kuwa aan ciddan caabudaysa ama baryaysa aan caawin karin, aan u gargaari karin, bal xataa naftooda aan u gargaari karin? Miyaydaan caqli lahayn? Aayaddani halkay naga tusinayso maqsuudka baabka waxa weeye ana fiiha bayaana ana cajza almakhluuq wa cadama qudratihi cala alkhalqi wannasri daliilu cala cadami istixqaaqihi an yucbad, wainama yastaxiqu alcibaadata alkhaaliqu alkamilu alqaadir cala kuli shay. Ana fiiha bayaana ana cajza almakhluuq, waxaa ayaddan ku jirta caddayn la caddaynayo ana cajza almakhluuq, awood darrada makhluuqa, wa cadama qudratihi cala alkhalqi waalnasr, iyo inuu wax abuuro inaanu awoodin, cid inuu u gargaarana inaanu awoodin, daliilun daliil inay u tahay calaa cadami istixqaaqihi an yucbad, in la caabudo inaanu xaq u lahayn inay daliil u tahay. Daliilu calaa cadami istixqaaqihi an yucbad. Wainama yastaxiqu alcibaadata, waxaa cibaado xaqu lahum alkhaaliqu alkaamilu alqaadiru cala kuli shay, Allah khaaliqa ah ee sifaat alkamaal oo dhan leh, wax walbana awooda. Taas haddaynu soo koobno, aayaddani halkay uga daliil tahay tawxiidka waa halkee? Waxa weeyaan waxay caddaysay taagdarrada makhluuqa iyo awood la-aantiisa aanu awoodin inuu wax abuuro iyo inuu cid u hiiliyo ama u gargaaraa. Waxay daliil u tahay inaanu cibaado xaq u lahayn, ee cidda cibaadada xaqa u lihi ay tahay Allaha khaaliqa ah ee kaamilka ah ee wax walbana awooda. Marka maxay ku soo ururtay min dalaa'il tawxiid? Maxaa ka mid ah? Kamaalu lkhaaliq wa naqsu almakhluuq.
Wadaliil cala atawxiid wa butlaan ashirk. Kamaalka khaaliqu uu ku sifaysan yahi iyo naqsiga iyo dhinaanta makhluuqu uu ku sifaysan yahi maxay daliil u tahay? Keliyeynta Ilaahay inay waajib tahay iyo shirkigu inuu yahay baatil. Waayo shirkiga maxaa ku jira? Taswiya bayna alkaamil wanaaqis, mid kaamil iyo mid naaqisa simis la simay baa shirkiga ku jirta. Wاtaswiyatu bayna alkaamili wاnnaaqis mukhaalifu lisharci walcaqli. In la simo mid kaamila iyo mid naaqisa waa mid ka hor imanaysa caqliga iyo sharciga labadaba. Marka dhinac waa daliil naqliya, dee waa aayad qur'aana, dhinacna waa daliil caqliya. Waxaa le midaan caqli lahayn saad u simaysaan kaamil iyo naaqis, saad u simaysaan kawaatan. Marka Ilaahay subxana wa tacaala afar sifo ayuu u sheegay kuwa ay caabudayaan, oo afarta sifo maxay ka turjumayaan? Naqsigooda. Naqsigooduna muxuu daliil u yihi? Inaanay cibaado xaqu lahayn, in la caabudaana ay tahay baatil, cidda cibaadada xaqa u lihina ay tahay cidda nuqsaanta ka maran kamaalla ku sifaysan. Sifada kood waa maxay? Annahum laa yakhluquun, waxba ma abuuraan. Mid aan waxbaba abuuri karini siduu cibaado xaq ugu yeelanaya wey. Sifada labaad, annahum makhluuquuna marbuubuun, waa inay iyagu yihiin kuwo la abuuray oo rabbi loo yahay. Mid isagoo aan jiri jirin oo la jirsiiyey oo isagu rabbi aan ahayn oo rabbi loo yahay siduu cibaado xaq ugu yeelanaya. Athaalith, annahum laa yastatiicuuna licaabidiihim nasran, waa kuwa caabudaya inaanay u gargaari karin oo aanay caawin karin. Markaa mid cidda caabudaysa ama baryaysa waxba u tari karin siduu cibaado xaq ugu yeelanaya? Awoodba ma lehe, waa caajize wa gayru qaadire. Sifada afraad, annahum laa yansuruuna anfusahum, waa naftooda ayaanay u gargaari karin, iska dhaaf cid kale. Halkay ka gaadheen cajziga iyo dacfiga iyo cadamulqudra, toodaan waxba u tari karin. Mid aan tiisa waxba u tari karin dee kuwo kale siduu wax ugu tari karaa? Mid aan waxba tari karinna cibaado xaq uma leh. Cibaado cidda xaq u leh waa cid kaamila oo kamaalu sifaat iyo kamaalu qudra ku sifoobay. Marka mid caajiza oo naaqisi cibaado xaq uma le weeyaan macnuhu. Ayushrikuuna maa laa yakhluqu shay-an, cadam alkhalq, wahum yukhlaquun, iyagaa makhluuqiina, walaa yastatiicuuna lahum nasran, laa yastatiicuuna nasra caabidiin, walaa anfusahum yansuruun, ay laa yastatiicuuna nasra anfusihim. Hadday yidhahdaan ka warrama waa runtiin, laakiin aayad waxay ka warramayaan ciddii, ama aayaddu waxay ka warramaysaa ciddii caabudeysay jamaadaad, geede iyo dhagaxaan iyo sanam la sameeyey, waxyaabaha noocaasa. Laakiin dee malaa'igta iyo nebiyada iyo awliyada iyo saalixiintu iyagu way ka duwan yihiinoo sifaat bay leeyihin. Ayib, awliyadu ma waxbay abuuri karaan? Waa sife Ilahay ula gaariyay. Alaa lahu alkhalq walamr, Ilahay baa sifadaa iskale. Iyagu makhluuqiin miyaan ahayn? Yaanu Ilaahay abuurin? Way yihiin. Ayib, cid ma wixii Ilahay mooyaane cid kale aanay awoodin, cid miyay uga gargaari karaan? Ma cid ma shaafiyi karaan malaa'igta iyo ambiyada iyo awliyadii? Hadduna way shaafiyi karaan, Qur-aanku u beeniy: waidaa maridtu fahuwa yashfiin, laa shifaa ilaa shifaauka, buu nabiguna alayh salatu wasalaam odhan jiray. Cid bilaa ubada miyay ubad siin karaan? Waa maya. Ilahi baa subxana wa tacala yahabu liman yashaau inaathan wayahabu liman yashaau dhukuur aw yuzawijuhum dhukraana wa inaatha wayajcalu man yashaau caqiima. Ta kale, aayaddu way ishaartay inay shamlisanayso kuwii la caabudaya jamaadaadka ahaa iyo kuwii noolaaba. Bal u fiirso, maa laa yakhluqu shay-an, maada inta badan waxaa loo isticmaalaa hayr lcaaqilka, soo ma? Waxaan caqli lahayn. Caaqilka laftiisana waa loo isticmaalay xataa fi lqur'aan alkariim, bal Ilaahay baa subxana wa tacaala ereygaa lagu isticmaalay xarafkaa ma. Bal haddana usii fiirso, wa hum yukhlaquuna baa la yidhi. Humtan ayaa loo isticmaalaa alcaaqil, fahada daliil cala ana alaaya tashmal Aljamaada walxaya walcaaqila wagayr alxay, waayo sifaatkan ayay wadaagaan oo ay ka midaysan yihiin. Adaliil thani qowluhu, ilahay uu uhi: waladiina kuwa tadcuuna aada caabudaysaan min duuni ilaahay sokadii, maa yamlikuuna ma mulkiyaan min qitmiirin xuub laftimireed ma mulkiyaan, yacanaa fadlan can gayrihi, wax kaloo ka weyn iska daaya, xuub laftimireed xataa ma mulkiyaan. Maxaa ka horeeya? Dalikum allahu rabbukum lahu lmulku baa ka horeysa. Kaa laydin leeyahay kelidii caabuda waa macbuudka xaqa ah, waa Rabbigiin, waa Rabbigeen. Waa Rabbigiin macnaheedu waa maxay? Khaaliqukum wa maalikukum wa mudabiru shu'uunikum, waa ka idin abuuray, idinle hawlihiinana maamula. Marka maxaa la ishaaraya? Balse la isugu xidhay balay, dalikum allahu, macbuudkiina xaqa ah, rabbukum weeye, ay istaxaqa alcibaadata bikownihi rabban wa bima itasafa min sifaati alkamaal. Wuxuu cibaadada ku mutaystay inuu rabbi yahay oo sifaatulkamaal oo dhan uu leeyahay. Lahu lmulku, isaga ayaa maamulka iska leh. Markaasa maxaa la daba dhigay? Waladiina kuwa tadcuuna aada caabudaysaan, aada baryaysaan min duunihina, sifaatulkamaalka ama laha iyagu, maa yamlikuuna min qitmiir, laftimireedda xuubka yara ku dahaadhan xataa ma haystaan uma mulkiyaan. Waaye weliba sidaan filayo maxaa ka sii dambaysa? In tadcuuhum laa yasmacuu ducaakum walow samicuu ma stajaabuu lakum wa yowma alqiyaamati yakfuruuna bishirkikum walaa yunabi'uka mithlu khabiir. Intaana waa lasii daba dhigay. Oo haddaad baridaan idinma maqlayaan. Macnaa mid ka baryaya aan maqlahayn macnaheedu waa caajis naaqisa, cibaado xaquma laha. Cidda cibaado xaquli waayo man yasmacu alqariiba walbaciid aladi wasica samcuhu alaswaat, ka dhawaaq kasta maqla, kaasaa cibaado xaqu leh. Walow samicuu ma stajaabuu lakum, hadduu Ilaahay maqal u yeeli lahaa, sababtaana u maqlahayn horta waa maxay? Liannu maa bayna mayitin waghaa'ibin canhum, maa bayna jamaadin wa mayitin waghaa'ibin canhum. Ciddan ay caabudayaan waa manoole, waa geed ama waa dhagax, ma maqlaya. Waa meyd, mid dhintay, maxaa maqlaya ka dhintay. Waa ghaa'ib, waa mid ka maqan, mushtaqil bimaa khuliqa lahu, wixii Ilaahay u abuuray ku shuqloon. So dee malaa'igtii oo kale ka maqan bay baryayaan, sababtaani u maqlahayn waa taa. Walow samicuu ma stajaabuu lakum, hadday idin maqli lahaayeen, Ilaahay subxana wa tacaala kuwo idin maqli kara uu ka dhigi lahaana idinmay ajiibeen. Limaada laa yujiibuun? Maxaanay u ajiibahayn? Licadami qudratihim calaa ficli maa talabtum, waxaanaad ka dalbaysaan ayaanay awoodu lahayn oo awooddoodaan gaadhsiisnayn, ama licadami muwaafaqatihim lakum cala shirki, waxaanaad samaynaysaan baa shirki oo de shirkina idinkuma waafaqi karaan. Haddana caaqibaduu Ilaahay ka warramay: wa yowma alqiyaamati yakfuruuna bishirkikum. Caqli darridiina mid maalinka qiyaame idin dafiri doona oo odhan doona anuu beri baan ka ahay inuu aniga Ilaahay ii shariik yeelana ma ogoleyn mana waafaqsanayn, saad u caabudaysaa. Walaa yunabi'uka mithlu khabiir. Aayaddan maqsuudka baabka xaggay naga tusinaysa? Ana Allaha jacala cajza macbuudaatihim can samaaci ducaa'ihim wa istijaabatihim lahum, ana Allaha jacala cajza macbuudaatihim can samaaci ducaa'ihim waistijaabatihim lahum wa cadama mulkihim lishay wain kaana xaqiiran daliila Daliila cala cadam istixqaaqihim lilcibaada. Wa butlaan shirk. Eeg, Ilaahay subxana wa tacaala kuwa ay caabudayaan taagdaradooda iyo inaanay awoodin kuwa baryaya inay maqlaan, iyo hadday maqlaan inay ajiibaan, iyo inaanay waxba mulkiyin, muxuu Ilaahay ka dhigay daliil tusinaya inaanay cibaadada xaqu lahayn. Shirkiga yani daraaddood loo sameynayaana inuu baatil yahay. Marka haddaynu soo ururna maxay noqonaysaa? Jacala allahu naqsa almakhluuqaat wa cajzahum daliila cala cadam istixqaaqihim lilcibaada butlaan shirk. Taagdarrada makhluuqaadka iyo sifaatu naqsi inay ku sifaysayin oo sifaatulkamaal aanay ku sifaysnayn, muxuu ka dhigay Ilaahay? Daliil tusinaya inaanay cibaado xaq u lahayn, iyo shirkiga loo sameeyey inuu yahay baatil. Idan man yastaxiqu alcibaada? Man itasafa bilkamaal watanazaha can nuqsaan. Allaha kamaalka ku sifaysan ee nuqsaan oo dhan ka nasahane ka hufan ayaa cibaado xaqu leh. Qowlu min qitmiir, qitmiirku waa lafaafatu nawaat, alqishra araqiiqa alati takun cala nawaati tamr, alqishra alraqiiqa alati takunu calaa nawaati tamr, waa xuubka yar ee aadka khafiifka u ah ee laftimireedda ku dahaadhan, oo markaa la axadhe ee aada loo xagto ayuunbuu soo go'aa. Laakiin haddaad timirtii ka goosato wuu iska saaran yahay, aadna u arki maysid. Marka macnaheedu waa shay xaqiira, shayga intaa leeg ma samayn karaan, ma abuuri karaan. Markaa sidee bay cibaado xaq ugu yeelanayaan iyagoo dacfi iyo taagdarro heerkaasi ka gaadhay? Nacam. Daliilka saddexaad, qaala wa fi saxiix, fi saxiixi Muslim, can Anasin qaala wuxuu yidhi: shuja waa la dakray annabiyu sala allahu alay wasalam yowma Uxudin baa la dakray, ay yowma ghaswati Uxud, maalinkii dagaalkii Uxud. Wa kusirat waa la jabiyey rabaaciyatuhu dhooshiisa, rabaaciyatuhu dhooshiisa. Faqaala wuxu uhi nabigu calayh isalaatu wasalaam: kayfa yuflixu, sidee u liibaanayaan, ay kayfa yascaduuna wa yafuuzuun qowmun qowm, qowm duul, duulkaasoo shajuu dakray nabiyahum nabigoodii, sidee u liibaanaya? Yani istabcada falaaxahum, yacni waa baciid inay kuwaasi liibaanaan oo ay islaamaan oo ay xanuunaan. Fanazalat waxaa soo degtay aayadda odhanaysa: laysa laka kuuma sugnaa min alamri, ay min sha'ni alkhalqi, khalqiga arrinkooda, shay-un waxna kaagama sugnaa. Sha'nulkhalqiga waxba kuma lihid adigu. Sha'nulkhalqiga waa maxay? Ay min alxukmi calayhim bilhidaayati aw alidlaali aw alcadaabi aw alraxmati watasaruf fi cawaaqib umuurihim, waxba kuma lihid adigu. Yacanaa waxba kuma lihid hanuunintooda iyo lumintooda, mana hanuunin kartid adigu, mana lumin kartid. Oo hanuunka Ilaahay baa u haya, lumintana Ilaahay baa u haya. Yahdi man yashaa wa yudilu man yashaa. Nabi Maxamed maxaa lagu uri? Inaka laa tahdi man axbabta iyo laysa calayka hudaahu. In la cadaabo iyo inay raxmadda Ilaahay helaan, taana aduu shaqo kuma lihid. Aduu cidna ma cadaabi kartid, cidna ma jannayn kartid. Kadalika cawaaqib ulumuur, waxay ku dambaynayaan ay ku dhimanayaan, islaamnimay ku dhiman doonaan iyo iimaan oo khaatimada dambe u hagaagi doonta, mise gaalnimay ku dhiman doonaan, arrinkaaga maaha kaas. Shaqada laguu diray adiga waa maxay? Waa albishaara walnidaara, waa inaad u bushaarayso man facala khayran, aada u digto man facala sharan. Shaqadaadu waa tahay, waa intaas. Marka nebiga maxaa lagu radinaya alayh isalaatu wasalaam? Istibcaada hidaayata haaulaa, kuwa nebiga soo galay, saxaabadii laayey, nebiga alayh isalatu wasalaam dhool dhoolihiisa ka mida jabiyey, May ridina, way jabiyeen. Nebiga calayh salatu salaam dakray oo koofiyad bireedii uu xidhnaa ayaa nebiga calayh salatu salaam xalqadaheedii ay galeen, deetana uu dakramay. Kuwa waxaa sameeyey inay soo hanuunaan buu istabcada nebigu calayh salatu wasalaam, wax baciida u arkoo fog. Taasaa lagu radiyo o lagu uri taasi arrinkaaga maaha, adigu gaadhsii uun hanuunkooda iyo lumitaankooda iyo janno inay galaan iyo naar inay galaan iyo caaqibadooda siday noqonaysa iyo hada laysa laka minhu shay, taa waxba kuma lihid baa lagu uri nabiga alayh isalaatu wasalaam. Waay, xadiidku halkuu inaga tusinaya maqsuudka baabka. Dilaalat lxadiid calaa maqsuudi albaab min wajhayn, laba dhinac buu inaga tusinaya. Alawal, cadamu qudrati nabiyi sala allah alay wasalam cala dafci darari can nafsihi. Cadamu qudrati nabiyi sala allah alay wasalam cala dafci darari can nafsihi daliilu cala cadami istixqaaqihi lilcibaada, daliilu cala cadami istixqaaqihi lilcibaada. Nebigu inaanu awoodin naftiisa dhibaatada inuu ka celiyaa, xaysu shuja ra'suhu wa kusirat rabaaciyatuh, dhibaatada waa taa ku dhacdayba dee oo la dakray oo dhool laga jebiyey. Daliilu calaa cadami istixqaaqi lilcibaada, maxay daliil u tahay taas? Inaanu cibaadada xaq u lahayn. War nabiga calayhi salatu salaam dhibaata ma ku dhacda yowma Uxud? Dhooshiisii ma la jebiyey? Madaxiisii ma la dakray? Saxaabadiisii uu jeclaa ma la laayay oo halkaa 70 ma la dhigay? Dhibaatada inuu naftiisa ka difaaci kari waayey maxay daliil u tahay? Inuu yahay makhluuq aan cibaado xaq u lahayn. Oo maxaynu nidhi? Cajzu lmakhluuq daliilu calaa cadami istixqaaqihi lilcibaada, qudrat lkhaaliq wa kamaaluhuna daliilu cala istixqaaqihi lilcibaada. Marka wejiga koobaad waa kaa. Waxyaabaa la yaab kale, dad baa waxay ku odhanayaan ambiyada iyo awliyadii waa la baryi karaa, waxbay tari karaan. Waayo naftooda maxay dhibaatada uga celi waayeen hadday ida kaanuu yamlikuun jalba nafci wa dafca dur? Haddii iyaga Ilaahay uu siiyey sifada noocaasa inay wanaag oo dhanna keenaan, dhibaato o dhanna ay difaacaan, limaada lam yafcalu lianfusihim dalik? Maxay naftooda taa ay ugu samayn waayeen? Waayo wejiga labaad, athani, ikhbaar llahi biana nabiya laysa lahu min shani lkhalqi shay. Ikhbaaru llahi biana nabiya sala allah alay wasalam laysa lahu min shani lkhalqi shay, bal sha'nuhum lilah, kama qaal bal lilahi alamru jamiica. Ikhbaaru llahi biana nabiya laysa lahu min shani lkhalqi shayun, oo waranka Ilahay subxana wa tacala uu ku waramay nebigu arrimaha khalqiga inaan waxba ku lahayn, khalqiga maamulkoodu yuu u gaar yahay Ilahay subxana wa tacala. So ilahay yihi bal lilahi alamru jamiica, wadaliilu cala annahu laa yastaxiqu shayan min alcibaada. Mar haddaanu shu'uuntii khalqiga waxba ku lahaynba, ku doono aanu noolaysiin karin, ku doono aanu dili karin, ku doono hani aanu ka dhigi karin, ku doono faqiir aanu ka dhigi karin, ku doono aanu caafimaadin karin, ku doono aanu xanuun ku ridi karin, kuu doono aanu hanuunin karin, kuu doono aanu lumin karin, kuu doono janno aanu geyn karin, kuu doono aanu naar geyn karin, kuu doono aanu khaatimada u hagaajin karin, kuu doono aanu khaatimada ka xumayn karin, oo arrinkoodii aanu waxbaba ku lahayn, maxay taasi daliil u tahay? Dee inaanu cibaadana xaq u lahayn. Ka cibaado xaq u leeyahy waa kee? Man lahu amru lkhalqi wa biyadihi shu'uunuhum, ka maamulka khalqiga iska leh, arrimahooduna gacanta ay ugu jiraan. Sida Ilaahay uu yihi bal lilaahi alamru jamiica, arrin oo dhan Ilahay subxana wa tacala isagaa yaala. Arrinta noocana ee ku saabsan rasuulku calayh isalaatu wasalaam ana nabiya laa yamliku linafsihi nafcan walaa daran fadlan can gayrihi, nebigu naftiisa inaanu waxtar iyo waxyeello u hayn, iska dhaaf cid kale eh, oo xadiidkan uu faa'iideeyey. Qur-aankana waa lagu sheegay. Qaala allahu tacaala mukhaatiba nabiyahu, ilahay wuxu uhi isagoo rasuulkiisa la hadlaayo, qul laa amliku linafsii nafcan walaa dara. Bal ka warrama, war cad miyaanu hayn? Nebi Maxamed, dadka waxaad ku tidhaahdaa naftayda wanaagna uma hayo, uma soo jiidi karo, se risqi iyo caafimaad iyo nasri iyo waxyaabaha lamidka, awlaad iyo dhibaatana kama difaaci karo. Nebigu miyaanu xanuunsan jiray alayh isalaatu wasalaam?
Hadduu dhibaato difaaci karaya rasuulku alayh salatu salaam, naftiisa xanuunka waa ka celin lahaa, lakin maa lahu dalika, dhaawacyada loo geystay iyo dhibaatada loo geystay. Hadduu nebigu calayhi salaatu wasalaam cid wax u tari karayo, saxaabadiisii uu dhimashada ka celin lahaa, aadka waxa weeyaan u jeclaa, ilaa maa sha Allah, wixii Ilaahay doono mooyaane. Walow kuntu aclamu alghayb lastakhartu min alkhayr, haddaan ghaybka ogaan lahaana khayrkaan badsan lahaa. Wamaa masaniya suu, dhibaatana igumay dhacdeen. Maxaa keenaya inay dhibaata igu dhacdo? Hadduu nebigu ogaan lahaa ghaswatu Uxud in lagu jabayo oo saxaabada intaa leeg ay ku dhimanayaan, kuwa intaa leegina ay ku dhaawacmayaan, ma geli lahaa? Ma galeen. Qadarka Ilaahay marka laga yimaado maxaa u geeyey isaga? Ile qadarka ma ogeyn, annahu laa yaclam alghayb, inaanu ghaybka ogeyn. In ana ilaa nadiir wabashiiru liqowmi yu'minuun. Waa taa shaqadiisu. Shaqadiisu ma aha Ilaahay u soo diray inuu caalamka ku tasarufo, qaar uu hanuuniyo, qaar uu lumiyo, qaar uu arsaaqo, qaar uu qadiyo, qaar uu caafimaadiyo, qaar xanuun ku rida. Laa, shaqadiisu waa maxay? In ana ilaa nadiiru wabashiiru liqowmi yu'minuun. Waqaala tacaala: qul inii laa amliku daran walaa rashada. Dadka saa ku dhawaadhinay Maxamedow, qul inii lan yujiiranii min Allahi axad walan ajida min duunihi multaxada. Nacam, waayahay. Yowma Uxud ee yowma ghaswati Uxud baa looga jeedaa. Uxudna waa jabal macruuf, waa buur la yaqaan, shimaal asharqi, dhinaca waqooyi bari magaalada Madiine kaga taal. Maxaa dagaalkan Uxud loogu magacaabay? Lianna hadihi alghazwa kaanat cindaha, buurta agteeday ka dhacday, fa udiifat ilayh. Shuja rasuulu llah. Ashaj waa maxay? Aljurxu fi ra'si walwajhi, khaasatan aljurxu fi alra'si walwajhi, dhaawaca ku dhaca madaxa iyo wejiga ayaa ashaju la yidhahdaa. Jamaceeduna waa ashajaaj. Kusirat rabaaciyatu, alrabaaciya bifatxi raa, raada waad kordhigaysa, waa asinu alati tali athaniya, asinu alati tali athaniya, waa iliga waxa weeyaan micida ku xiga, dhoosha markaa af Soomaaliya. Walilinsaani arbacu rabaaciyaat. Ayib, hal iqtulicat min asliha? Dhoosha nebiga gebigeeda ma dhulkaa lasoo dhigay, waa lasoo fujiyey? Maya, yacanaa fuliqat, waa la falliidhay. Suu xaafid ibnu Xajar: walmuraadu bikasri rabaaciya wa hiya asinu alati bayna athaniyati wannaab, waa iliga udhexeeya thaniya, waxaan idhi micida, thaniya waxa weeyaan waa foolka, iyo annaab micida, labadaasay udhexaysa, marka waa dhoosha. Anaha kusirat fadahaba minha falqatun walam tuqlac min asliha buuri, waa la jebiyeyoo falliidh baa markaa ka go'ay, laakiin may wadaayeen, may wada tegin. Kayfa yuflixu qowmun shajuu nabiyahum? Macnaheedu waa maxay? Ay kayfa tataxaqaq lahum asacaada walfawz waqad facaluu binabiyi ma facaluu. Siday u gaari karaan guul iyo liibaan iyo nolol fiican iyagoo nebigoodii waxa ay sameeyeen ku sameeyey? Yani istabcada nabiyu an yuwafiqa allahu alhidaayata liman facala dalika. Nebigu wuxuu wax fog u arkay kuwa sidaa sameeyey inuu Ilaahay hanuunka waafajiyo. Faradda allahu calayhi biqowlihi: laysa laka min alamri shay. Hanuunkooda iyo lumitaankooda adiga kuuma yaal. Sidaasaabana dhacdayoo kuwaas waabay toobad keeneen oo way islaameen oo islaamnimadoodii ayaa hagaagtay. Addaliil raabic wa fiihi waxaa ku suganay fi saxiix, waa fi saxiix Albukhaari wa Muslimba. Xadiidkan Ibni Cumar Bukhaari Muslimba way wariyeen. Can Ibni Cumara radi allahu canhuma annahu samica inuu maqlay rasuula allahi sala allahu aleyh wasalam yaquul isagoo leh: idaa rafaca ra'sahu, madaxiisa maruu ka soo toosiyo, min arukuuc, rukuucda, fi rakcati alakhiira, ragcadda u dambaysa, min alfajri, xaalo ragcadda u dambaysa salaad subaxay ka mid tahay, allahuma alcan, ilaahu nacdal, fulanan hebel wa fulanan hebel, waa raguu magacaabayey. Bacdamaa yaquul, intuu yidhaahda kadib, samica allahu liman xamida rabbana walaka alxamd. Macnaa qunuudu waxay ahayd fi lictidaal buu ku qunuudayey.
Markuu ka soo tooso yani rukuucdii adkaarta uu akhriyo, adkaaru rafci, adkaaru lictidaal markuu akhriyo, adkaartii lagu soo toosayo aad samica Allahu liman xamida iyo adkaartii ictidaalka oo rabbana walaka alxamd, markaasuu qunuudda bilaabaya. Faanzla Allahu, ilahay wuxuu soo dejiyey laysa laka min alamri shay. Oo nebigu markuu nacdalaya, bimacnaa inuu Ilahay naxariistiisa ka fogeeyo kuwaasi aanay soo hanuunin oo gaalnimo cadaabka Ilaahay ay ku mutaystaan ay ku dhintaan, taasuu nebigu ku habaaraya. Markaasaa faanzala, ilahay wuxuu soo dejiyey laysa laka min alamri shay, arrinka khalqiga waxba kuma lihid adigu. Fii riwaayatin, waa daliilka afraad, yadcuu wuxuu habaarayey calaa Safwaan ibni Umaya wa Suhayl ibni Camrin walxaarith ibni Hishaam, fanazalat laysa laka min alamri shay. Waayo, hada alxadiid halkuu ka tusinaya maqsuudka baabka oo cajzu lmakhluuq wa kamaalu lkhaaliq inuu daliilu yahay towxiidka iyo baadilnimada shirkiga. Wuxuu ka tusinaya min wajhayn sida xadiidkii hore. Alwajh alawal ana cadama qudrati nabiyi cala dafci shari haulaai can nafsi waasxaabih, ana cadama qudrati nabiyi sala allah alay wasalam, nebigu inaanu awoodin calaa dafci shari haulaa, kuwaa sharkooda inuu difaaco, can nafsi uu ka difaaco, wa asxaabi inuu ka difaaco, waiktifaa'ihi biducaai calayhim, oo arrinkiisu uu ku soo ururuu ku kaaftoomay inuu habaaro un, daliilu cala annahu laa yamliku nafcan walaa daran linafsihi walaa ligayrihi. Maxay daliil u tahay? Inaanu naftiisa iyo cid kala toona waxtar iyo waxyeello u hayn, waxyeello inuu ka difaaco. Walihada laa yastaxiqu shayan min alcibaada ida kaana laa yamliku nafcan walaa daran linafsihi walaa ligayrihi, laa yastaxiqu shayan min alcibaada. Mar haddaanu naftiisa waxtar u hayn iyo waxyeello inuu ka difaaco, cid kaleba daaye, dee cibaado xaq u yeelan maayo. Wainama yastaxiqu alcibaadata man itasafa bisifaati alkamaal, ay ka mid tahay alqudratu cala kuli shay. Yaa cibaado xaq u leh? Ka ku sifoobay sifaatka dhamayska tiran, oo ay ka mid tahay inuu wax walba awoodo, oo ah inuu wanaag oo dhan cidduu doono uu siin karo, dhibaato o dhanna cidduu doono inuu ka difaaci karo. Kaasaa cibaado xaq u leh. Wejiga labaadna waa kii hore oo kale. Athani ana qowla Allahi lilnabiy laysa laka min alamri shay waa isna waa daliil cala anahu laa yastaxiqu shayan min alcibaada. Muxuu daliilu yahy? Inaanu cibaado xaq u lahayn. Ida kaana laa yamliku shay min shani alkhalqi, kayfa yastaxiqu alcibaada? Arrimaha khalqiga haddaanu waxba ku lahayn, waxba aanu ka maamulan karin, siduu doona aanu maamulan karin, dee siduu cibaado xaq ugu yeelanaya? Faxajbuhu can alxukmi cala alkhalqi hidaayatan wadalaala wacadaaba waraxma, wa mancuhu min atasaruf fi cawaaqibi umuurihim daliilu cala anahu laa yastaxiqu shaya min alcibaada, wainama yastaxiquha man lahu dalika kuluhu. In laga xijaabay oo laga xidhay khalqiga arrimahooda inuu xukumo, sida hanuunintii, lumintii, cadaabistii, jannayntii, loona diiday cawaaqibu umuurihim inuu ku tasarufo, isagu uu yidhaahdo kaasi wuu hanuunaya, kaasi hanuuni maayo, waa daliilu cala annahu laa yastaxiqu shayan min alcibaada. Maxay daliil u tahay? Inaanu cibaadada waxba ku lahayn. Yaa cibaadada xaqu leh? Man yamliku dalika, ka addoomaha xukumkooda iska leh, kuu doono hanuuninaya, kuu doono luminaya, kuu doono jannaynaya, kuu doono cadaabaya, kuu doono waxa weeyaan khaatimadiisa wanaajinaya, kuu doono khaatimadiisa xumaynaya. Walaa shaka doonista Ilaahay inay cilmi iyo xikmad ku dhisan tahay, maaha mujarad mashiia, doonis qura maaha. Marka waxay tani radin ku tahay kuwa markay dhibaata la soo daristo rasuulka baryaya calayh isalaatu wasalaam, ama nebiyada kale, ama dad saalixiina ama iyagu saalixiin ay u yaqaaniin. Nebi Maxamed ba calayh isalaatu wasalaam aan awood u lahayn inuu dhibaatada naftiisa ka difaaco, inuu saxaabadiisa ka difaaco. Kuwii u cadowsanaaye dhibta u daran u geystay isaga iyo saxaabadiisii ayuu nebigu wax kale ka tari kari waayey. Hadduu awood u leeyahay inuu nafta ka qaado iyagoo halkooda taagan Waa ka qaadi lahaa, laakiin taa awood looma siin. Hadduu awood u leeyahy inuu xanuun ku rido, uu ku ridi lahaa. Hadduu curyaamin karayo, uu curyaamin lahaa, sooma? Hadduu awood u leeyahay inuu wada waalo, wax wada waalo inu ka dhigo gebigoodaba. Nebigu alayh salatu salam ghaswatu Badar baleg ilahay buu beriyey, ghaswatu Uxud baleg ilahay buu beriyey. Awood isagu uu sheeganayo uu lahaa ma jirto. Maantana waxaad arkaysaa kuwa masaakiina oo laysuu fi lciiri walaa fi nafiir, oo awood aanay lahayn sheeganaya oo dadka lu goynaya. Markaasi dadka qaarkoodna arrintaa ku qancayaan oo ay ka baqanayaan, laakiin waaqicaa fashilinaya. Anigoo yar beri oo da-daydu ay yar tahay ayaa waxaan imi meel istaano oo gawaadhi laga raaco, meel deegaanka meel ka baxsana, beriga Etoobiya loo qaxay bay. Deetana nin odaya ayaa dad gaadhi saaran buu u hanjabaya. Wuxuu ku leeyahay, haddaad safar salaamaha ay sii weydaan, waxaan idinku samaynayaa wixii aan ku sameeyey gaadhigii ina hebel. Markaasaan ku uhi, maxaad ku samaysay? Wuxuu ihi, gabadh la socotay baa safar salaame ay sii weyday. Haye, markuu meel heblaaye marayo, waa meel fog oo boqolaal kilomitr u jirta, ayuun baan tiigsadoo gebigiisa waan soo dhuftay, waa kii dhacay. Dee dadku waxay moodayaan inuu iska qallibmay, anaa qallibay buu ku leeyahy oo halkaa ka tiigsaday. Marka ana tawxiidka waan dhigtay, marka kitaabu tawxiid iyo waan dhigtay waktigaas. Waxaan filayaa in allahu aclam da-deedu inay ahayd meelaha 15 jir meelahaas. Deetana waxaan ku uri, haddaad awood u leedahay gaadhi boqolaal kilomitir kuu jira inaad halkaa ka tiigsato aad qallibto, maxaad islaamaha reermiya gaadhiga saaran ka baryaysaa baan ku uri, ee aad ka leedahay safar salaamay siiya, miyaad adigu isku filaatid? Deetana wuu yaabay oo wuxuu uhi, waan karaa, waan awoodaa. Deetana waxaan ku uri, soo awooddaa ma lihin, bal aniga iminka dhulka ila jir, inankayga yara ku hor taagan, adiga gaadhiga dhan qallibaye. Hoostana waxaan ka akhristay Suurat Likhlaas iyo mucawadateynka iyo lafaha kuu sixri marsir balaayada ama ku cawriyin. Dabeetana xarfaan weeye nimankaasi. Meel kaluu ka wareego, wuxuu yihi, inan yaroo aan adeer u ahay baa tahay, maxaan awooddayda kaaga khasaariya? Halkaasay sheekadii ku dhamaatay. Waxaan uga jeedaa un, bal awooddu sheeganaya ka war, awood bay sheeganayaan, haddana islaamahay siyaaro ka gurayaan. War aduu miyaad lafahaaga qani ka dhigtid oo waxaad islaamaha kaga maaranto miyaad adigu lafahaaga u samaysatid? Haddaad awooddaa leedahay wax qaban karayso, haddaad awooddaa leedahay cadowgan dhulka islaamka haysta miyaad ka kicisad hurguftid? Yuhuudda gebigoodaba intaad dhulka dhinaca qabato miyaad xagga kale u rogtid? Falastiin haynoo xorowdee iyo meelaha lamidka ah. Beenaalayaal weeye dadka lu goynaya. Wa fiihi waxaa ku sugan buu yidhi, ay fi saxiix, alxadiidu fi saxiix Albukhaari, can Abi Hurayrata radi allahu canhu qaala, wuxuu yihi, qaama waa kacay rasuulu llahi sala allah alay waslam, waa istaagay, xiina unzila caleyhi, markii lagu soo dejiyey, wa andir udig cashiirataka ay qabiilataka alaqrabiina, kuwa aadka kugu soo dhow ama kuu dhowaansho badan u dig. Faqaala wuxuu uhi nabigu, yaa macshara Quraysh, yaa jamaacata Quraysh, aw kalimatan buuri, raawigaa shakiyey kelmad naxwahaa ay bimacnaaha, taa la macna ah, ishtaruu anfusakum ee anqiduu anfusakum, sida riwaayadda xadiidku waa fi Lbukhaari wa Muslim, sida riwaayadda Muslim ku timi, ishtaruu anfusakum ay anqiduu anfusakum, naftiina iibsada. Macnaheedu waa maxay? Naftiina badbaadiya. Bimaada? Biikhlaasi alcibaadati lilah wa taacati illahi fima amar wa naha. Inaad Ilahay cibaadada u gaar yeeshaan, naftiina ku badbaadiya, iyo Ilahay inaad ku adeecdaan wuxuu idin amriyo, wuxuu idinka nahiyey, wuxuu idin amray inaad samaysaan, wuxuu idinka nahiyey inaad ka tagtaan. Laa ugnii tari maayo cankum, idinka tari maayo, min Allahi, xagga Ilahay, shay-an, xagga Ilahay wax allaala waxaan idinka tari karaa ma jirto. Yaa Cabbaasu, yaa Cabbaasana waa la odhan karaa, labaduba luq ahaan waa ku bannaayin. Waliba Nawawi wuxuu idhahdaa yaa Cabbaasa in la idhaahdo ayaa afsax. Yaa Cabbaas ibna Cabdilmuddalib, Binadaas bina in la idhaahdo ayaa waajiba oo la nasbiyo. Binu in la idhahdo, bin in la idhahdo toona ma banaana. Cabaas ina Cabdilmualibow, laa uqni tari maayo canka, adiga kaa tari maayo, min Allahi xagga ilahi shay-an, waxba kaagama tari karo xagga ilaahay. Yaa Safiyatu, Safiyaay, camata rasuuli illaah, rasuulka Ilaahay eddadiiyey, laa uqni tari maayo canki, adiga kaa tari maayo, min Allah xagga ilahay kaaga tari maayo shay-an. Wayaa Faatimatu, Faadumoy, binta Muxamadin, ina Muxamedey, saliini i weydiiso, min maali, maalkayga xaggiisa iga weydiiso, shay maa shiita, waxaad doonto. Yani waxaan maal hayo ama waxaan, culamada qaar waxay yidhahdeen nebigu markaa maalba muu lahayne, bimacnaa waxaan tari karan qaban karo, Ilaahay awooduu ii siiye dee arrimahan adduunye muctaadkaa ka mida waxaad iga weydiisanaysa iga weydiiso. Laa uqni tari maayo canki, adiga kaa tari maayo, min Allahi xagga Ilaahay shay-an, xoba kaa tari maayo. Marka xadiidkani halkuu daliil uga yahay maqsuudka baabka, laa uqni cankum min Allahi shay-an? Soo nebigu ma odhan xagga ilahay waxba idinka tari maayo? Fahada daliil calaa cadami qudratihi wa cajzihi. Taasi maxay daliil u tahay? Awoodda ilaah oo kale inaanu lahayn oo intaa uu ka taag daran yahay. Wa cajzuhu wa cadamu qudratihi daliil cala laa yastaxiqu shayan min alcibaada. Awood darradiisaasina maxay daliil u tahay? Inaanu cibaado xaq aanu u lahayn. Nabiy llaahi Yacquub isna muxuu Ilaahay ka sheegay? Wamaa ugni cankum min Allahi min shay in alxukmu ila lilah, inuu yihi inamadiisuu saa ku yihi dhibaato Ilahay idin qadara aanu idinkama celin karo. Xukunka Ilahay baa iskale, ka qadarka iyo ka sharciga ah. Haddii Nebi Maxamed, ida kana nabiyu laa yugni can bintihi, can camatihi, can camihi, can qaraabatihi alaqrabiina shay-an, faman yugni canman yadcuunahu shay-an? Hadduu nebigu alayh salatu slam qaraabadiisii ugu dhowaa, inantiisii, eddadii, adeerkii iyo qaraabadiisi kala dhaweed aan waxba ka tari karin, waa kuma ka nool ama dhintay ee kuwan baryaya wax u tari kara, ee dhibaato ka difaaci kara, ama mid ku dhacday ka dulqaadi kara, ama khayr u keeni karo, janno geyn kara, ama naar ka badbaadin kara? Yani hayru nabiyi awlaa bicadami nafc. Nabiga alayh salatu slam ciddaan ahayn baa u mudan inaanay axadna anfici karin. Marka waa arrintaynu sheegaynay oo ah qudrat lkhaaliq wa cajzu lmakhluuq daliilu calaa wujuubi altawxiid wa butlaan ashirk. Ilaahay inuu wax walba awoodo, makhluuquna inuu caajiz yahay oo wax uu Ilaahay karsiiyo kooban mooyane wax kale aanu awoodin, maxay daliil u tahay? Waajibnimada keliyeynta Ilaahay iyo baadilnimada shirkiga noocyadiisa oo dhan. Cashiira waynu sheegnay. Cashiira waa qabiilat linsaan, waa qofka qabiiladiisa wey. Alaqrabiin ay alaqrabiina falaqrabiin, siday kugu kala dhow dhow yihiin weyaan macnuhu. Yaa macshara, macshar waa aljamaaca alati yajmacuhum amru waaxid, aljamaca alati yajmacuhum amru waaxid, waa kooxda arrin quri ay midayso. Marka qolada nebigu ula hadlayo maxaa mideeya? Nasab baa dee mideeya iyo abtirsiin. Laa ugni cankum min Allahi shay-an, ishkaal baa halaa ku jira. Waxaa la odhan karaa alaysa anabiyu alayh salatu salaam yashfacu yowma alqiyama? Nebigu maanu shafaaco qaadan yowma alqiyaama? Muxuu yihi laa ugni cankum min Allahi shay-an. Nacam, waxaan leenahay laa tacaaruda bayna qawlihi laa ugni cankum min Allahi shay-an wa bayna adilati shafaaca, iska hor iman maayaan. Waayo ashafaacatu laysat lahu, shafaacada nebigu iskama laha. Walilahi shafaacatu jamiica, shafaacada lafteeda Ilahay baa leh. Annabiyu laa yashfacu liman shaa walaa yashfacu mataa shaa. Nebigu markuu doono shafeeco qaadi maayo, cidduu doono u shafeeco qaadi maayo. Inama ashafaacatu lilah, wainama yashfacu nabiyu calayh isalaatu wasalaam ida adina allahu lahu bishafaaca, wainama yashfacu fi man udina lahu. Nebigu calayh isalaatu wasalaam markuu Ilaahay shafaacada u idmuu shafeeco qaadaya. Yuu shafeeco qaadaya? Cidda loo xadiday. Fayaxuddu lii xaddan, Ayuu nebigu xadiidu shafaaca ku yihi, cidduu doono maaha, waa cidda loo xadiday. Marka kuwa hadduu Ilaahay ku dari waayo dadku u shafeeco qaadayo, nebigu calayhi salaatu wasalaam uma shafeeco qaadi karo. Idan shafaacada lafteeda Ilaahay baa iska leh, wuxuu nebigu iska leeyo iska haysta maaha. Markuu Ilaahay u ogolaaduu samaynayaa, yuu u samaynayaa cidduu Ilaahay u ogolaado. Wallahu aclam, sala allahu calaa nabiyina Maxamed.